Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedyada, xeerlaalayaasha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ururada dhalinyarada iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dhalinyarada in la baro sidii musuqmaasuqa ay ula dagaalami lahaayeen. Shirka markii uu furmo kadib waxaa dhalatay dood kulul oo la xiriirta sida loo dabarjari karo musuqmaasuqa. Qaar ka mid a dhallinyaradii kasoo qayb gasha shirkan ayaan weydiiyey kaalinta dhalinyarada ay ku yeelan karaan la dagaalanka musuqmaasuqa.
Dagaalanka musuq maasuqa dhalinyaradu doorka ay ku leeyihiin waa door aad iyo aad u muhiim u ah, maadaama ay yihiin dhalinyaradu jiilkii soo kobcayay oo la rabay waddanka inay kala wareegaan jiilka hadda haysta, inay runtii musuq maasuqa asaga horta bartaan, kadib ay ka qayb qaataan la dagaalankiisa.
Ninkii xil ku gato, maaragtay, musuq maasuq, lacag ku dhiibo, misena ku fuulo, maaragtay, amba xildhibaan amba madaxweyne raba inuu ku noqdo, inuu lacag dhiibo, ha ogaado adduun iyo aakhire in la weydii doono, misena uu ka shalay doono. Walaalayaal, qabrigee baana sugaye, Ilaahay ka cabsada, Soomaaliyana hore u qaada, dhaqaalaheeda iyo sharafteedana hore u mariya.
Doorka ugu muhiimsan ee dhallinyaradu musuq maasuqa ay ku yareyn karaan waxaa kow ka ah inaan ayaga ka qayb qaadanin bixinta laaluushka. Ta labaadna waa inay sameeyaan ololo ay uga hortegi karaan arrimaha musuq maasuqa. Haddii aad dhibaato aragtid aadan ka hortegin, waa dhibaato taagan oo aadan xalinin. Intaadan xal keenin ka hor, waxaa muhiimadda ah inaad ka hortagtid.
Sahre Maxamed Axmed oo ku hadlaysay afka ururada bulshada rayidka ah ayaa iyana sheegtay in meel dheer ay ka taagan yihiin la dagaalanka musuqmaasuqa hadday yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada.
Musuq maasuqa kuma eka keliya, maxaa tiradaa, dowlad wanaag iyo kuma ekee. Waxay ka bilaabanaysaa, maxaa tiradaa, xaafadaha iyo degmooyinka, waxay ka bilaabanaysaa isbitaalada, cadaalad darrada, musuq maasuqa, qofkii xanuunsan qofka laga hormarinayo, waxaa ka bilaabanaysaa shaqada.
Muxudiin Xaashi Dalmar waa agaasimaha maaliyadda Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shirka maanta aad loogu falanqeeyey qaabka loo dabarjari karo musuqmaasuqa, isaga oo dhanka kala sheegay shirka oo berita lasoo xirayo inay kasoo qaybgalayaan madax sare, kuwa oo iyana qayb ka noqon doona inay hoga tusaaleeyaan qaabka loola dagaalami karo musuqmaasuqa.
Ood ogtihiin runtii dowladda Soomaaliyeed inay tillaabo muhiim ah ay ka qaaday hannaanka hufnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, ayna aan ku guulaysannay inaan runtii dowladda Soomaaliyeed ay samayso amase ay yeelato guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, oo runtii wasaaraddu wakhti badan ay gelisay sidii guddigaasi loo hirgeli lahaa oona u noqon lahaa maaragtay guddi qaran ee arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa ka shaqeeya. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku guulaysatay in aan qayb ka noqonno, haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, shuruucda caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Runtii munaasabaddaas oo ku beegan berri waxaa nagala soo qaybgeli doona dhammaan mas-uuliyiinta hay'adaha dowladda, madaxda sare ee qaranka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa lagu soo daray liisaska ugu horeeya dalalka uu hareeyay musuqmaasuqa, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay lambarka ugu horeeya oo wax ka qabanaysa inay tahay musuqmaasuqa. Cabdirasaaq Maxamed, Warbaahinta Qaranka.